Markaa dooday 40 qof. Reerkan waa reer Habargidir ah in adeer reer Guriceel marka la yidhahdo waa reer Habargidir waaye. Waxay ku jiraan Sacad iyo Salmaan iyo Saruur bay ku jiraan. Haddaa been sheega, bal kuma tegin, kusoo qora. Dadka hadda la leeyahay macnaha isheeg waa Faqishin la leeyahay. Faqishin waa Habargidir macnahaas marka la fiiriyo. Marka dhamaystir in adeer dad kalena aan siiye meesha saaran. Qof kastana kuma tegin macaarka.
Maya, ani fiiri, aniga yani aniga waxaa weeye halkuu soo gebagabeynayaa dagaal inuu toos u dhaco, ciidamo ishorjoogaano, dagaalka weli uusan soo afjarmino, lees horrogoo rag isdilaayo, waa meeshii 5 maalin ha qaato, 10 ha qaato, kaas waa la yaqaanaa. Fiiri, kaas waa la yaqaanaa. Laakiin meeshan dadkan colaad saa'ida kama dhexeen oo kumaanan ogeyn oo shala waatay isla iska garab dagaalamayeen, xabadda isla iska garab dagaalamayeen, xabadda isla ridaayeen. Laakiin waxaad hal meel 20 oo dumar iyo ilmo lagu laayay oo haddana aan laga garaabin oo haddana leeyahay Ilaahay ha samaysto kuwo kale la leeyahay, dhammaan dadka isku raaceen. Dee taa waa midda ku saa'ida dee dhulmaanta gudnimadaas wey.
Waayahay, qofka xigow qaado, Mustaf Ama Qadalow, sidaa waay.
Anaa ku xigay. Inaad horta waan salaamayaa dhammaantiin, waan salaamayaa. Waxaan rabaa haye qaado marka.
Waay, sida Qadalow mudiga.
Horta waxa weeye inaad horta bini'aadamku, horta anigu nin reer Sixsaaqa baan runta aan idiin sheegay. Waxa weeye dadku dhaqan bay kala leeyihiin iyo nidaam biyay kala leeyihiin. Dhaqanka koonfur iyo dhaqanka aynu inagu leenahay isku dhaqan ma nihin. Anigu dhaqanka aynugu leenahay ee isla naqaanaa baan idinku xisaabinayaa. Dhulbahantow, runta idiin sheegayahay. Waxa weeye inaad inagu dhaqan waxaan leenahay maatida iyo carruurta iyo dadka noocaasa ee berimageydada inaan la iska dilin bayn dhaqan u leenahay. In waxa weeye in adeer nimankaas Fiqishin la yidhaahdo, niman mataqaanaa ee reer mataqaanaa ee waddanka in dhulka inala degan bay ahaayeen, reer Somaliland lehe waqooyi ahaayeen, reer Somaliland lehe waqooyiga inala degan. In 90% anigu maanta waxaan leeyahay horta Dhulbahantiya annaga iyo reer Sixsaaqiya waxa u dhexeeyaa yay jirin, walaa Hawiye, walaa mataqaanaa Daarood kale, walaa diintii aabahood, walaa ciddan waxay noo dhexeeyay jirin. Naadan buufiya sababta adu buufin u leeyahay buufiya idin sheegaya. Fiqishini shalay fitadii anaga na soo gelinayo reer Sixsaaq baa anaga noo basaas noo ahaayeen, maantana idinkay basaas idin ahaayeen. 23-kii 2023-kiina Dhulbahantay basaas u noqdeen si iyagay u shaqaynayeen. Maantana waan ku faraxsanahay in la laayo oo aad xasuuqda, waan ku faraxsanahay. Xasuuqa oo laaya waxay noo dhexeeyaan iyay jirin, ma garatay? Hawiyowna futadiinnu ma taqaana adeero, Fiqishini ha ka muuqato Soomaali weyn, calanka Soomaaliya mataqaana Laasacood laga taagaya wata Fuqashini bay ka muuqataa adeero. Soomaad garan wixii Daahir Caalis uu ka sheekeynayay uu sheegayay ayaa dee idin muuqda adeero. Soomaad garan hawiyow, wax Soomaali weyn la yidhahdo meeshan ka shaqaynayaana ma jiro. Meeshan qabiilaa ka shaqeeya, Soomaaliyana qabiilaa ka shaqeeya, waa Daarood iyo Isaaq iyo mataqaanaa iyo Hawiye. Waxaan ahayn ka shaqeeya ma jiraan. Anaguna dalkaasaanu samaysanay, xuduudkana halka inta reer Sheexisxaaq beel uu leeyahay degto iyana xuduudka kusoo xidhnaa, taar baanu ku xidhanaa intaa. Nimankan la yidhaahdo Dhulbahantaan idiin sheegayaa ee Khaatumo la yidhaahdo uma soo soconno annagu, xuduud noo maraana ma jiro, taar baan iskaga xidhaynaa. Halkaasay deganaan, annagu halkaasaanu deganaanaynaa. Rag is dhalay, wada dhashay, isdila, wada nool, wada dhaqma ayaanu nahay adeero. Soomaydaan garan hawo aydaan aqoon iyo jawi aydaan aqoon iyo xaalad aydaan aqoon ba dhexda ka soo gasheen. Maantana waa taadeer dhirbaxadii ku dhacda aad aragtaan. Soomaydaan garan.
Soo gaabi, soo gaabi.
Fiqishinina futadeedii ku jiray, futadeedii markuu ka baxayna halkaasuu galay adeero. Bartuu galayna wixii ku dhacay isagay u taallaa. Waana soo gaabiyey anigu. Ku socda weliba inta kala hadhayna wax inoo dhexeeya Dhulbahantiya Isaaq wax u dhexeeyay jirin.
Horta
Inadeero meel iga sii, please.
Inaad haddaa soo gasho.
Mudigala.
Kingo update baa kaa dabageynaya.
Okay, isugu marka Isuguna inaad dhegeysta.
Qof kasta oo macaardi maxaafid ah kumutiga ka soo muuqdo waan soo wada qabanayaa. Qofku wuu soo koraya sida wuu dhacaya. Farista kumutiga ka soo muuqday madaryaal, qof kasta aan soo qabto wuu dhacaya. That's why shaashada la soo qaraaca Sida qolkana haa, memarka ii taabta, riposti dhaha, qurxiya kuwinay hoosta ka soo qabsatay.
Qolkana ribosti dhaha, qolkana ribosti dhaha.
Kumutiga halma ka soo muuqdo.
Update baan kaa daba geynaya.
Sida sida inaad sida
Update baan kaa kaa daba horta update baan kaa daba horta nimankan Isaaq naftigoodu halkan jooga, iyaga naftooda xasuuq bay geysteen kan ka daran. Ilow fiiri, xasuuq hadduu shalay dhacay iyo hadduu maanta dhacay, waa inuu meel ku wada jiraa, box ku wada jiraa. SNM baa 1991 ugu timi, 500 oo nin bay ka dishay, shuyuukhdooda qaraya, 500 oo nin bay kaga tuudha.
Xinow gistiga caadi usoo galin adeer, saa ku soo qabto.
Fiiri, shuyuukhdooda qaray iyagoo xasuuqkaas xasuuq ma ahayn ayaa isweydiiyey. Waxaa ka dambaysay buuggii Ciisaha maalinta la furaayey Boorame.
Ana adiga janankii ugu weynaa ee la oran jiray Dhuumaal. Dhuumaal walaahi raggiisa Dhuumaal miyaanu ka sheekeynay? Annagaa soo dirnay janankii ugu weynaa
Madaha ma jiro miya qolka? Anigu waa ku dhegaysanayna inaan aamus.
Lagu dhaafa inaad adina falaqadan ka hadal, ninka la yidhaha baalka muxuu ahaa, falaqadan meesha saaran ka hadal, meel han la aadini.
May, xasu waa wadaya. Waa wada, maya, waa wadaya de. Fiiri, markay qofka waxaan rabaa qofku markuu dembiile ahayn inuu dhaho dembi ma lihi. Horta nimankaas wixii ku dhacay cid kasta oo ka cuntaa, laakiin Soomaaliya oo dhan dembi bay wada gashay. Kii Habargidir baa dembi galay oo halkan ka hadlaayey, baa carruur laaya masaakiino oo waxay qabiilkan la yidhahdo waxay yihiin Dirta ah, waxay inta u tageen bidumar iyo carruur laayeen, saddex ciyaale, ayeeyadood iyo hooyadood iyo odaga awoodaha bay dileen. Waa duubanta, waa official. Kanu shalay 17 nin wuxuu ku dilay Boorame ku dilay, waa official, waa duubanta. Habargeetu shalay gabar Carab Saalax oo miskiin oo shaanshiya intay dab ku qabteen ba ninka lama dili karo, intay mudaharaadayeen maca qaadiga maxkamaddaa diiday. Inaada dembiga Soomaaliya waa ka wada jiraa. Ma dhihi karnaa waxaan Soomaali waa, ma dhihi karnaa waxaan Soomaali waa inay hadda kadib ka digtoonaataa waxaan dadku wada hadlaan
Qandala adi falanqada meesha saaran inaad ka hadayso maxaa u diiday? Sheeg.
Dee falanqada meesha taale wuxuu waa isleeyihiin.
Waxaad kufiisa ku noqonaya falanqada meesha saaran iyo dadka isxasuuqay inaad ka hadishid maxaa u diiday?
Adigu fiiri, adigu Kingyow, ma waxaa ka hadlaysaa qof dhulsaaqa? Waxaa leedahay Dhulbahantay fiqishini ka isagoo dembiile ah.
Fiiri, qof istaaqa fikirkiisu leeyahay, qolku saaran yahay falanqadu kuma Falanqadu shaqo ku leeyahay.
Dee isaga naftigiisaa dembiile ah.
Adiga fiiri, inaad fiiri Qandalow, hal waxaan ku fahansiinaya qolkan. Fiiri, qof kastaa soo qabsada, fikirkiisaan la siiyaa. Adiga fikirkiisaan la siiyaa. Adiga falanqada meesha saaran inaad ka hadishid maa rabtaa mise wax kale inaad ka hadishid rabtaa oo 1991 iyo 1992 dhacay?
Maya.
Su-aasha noo kala saar.
Qolka inaad qolka waa kuu fasaxayaa. Dee dembiilayaasha Dhulbahanta ha caaye. Dhulbahanta dadka dembi wada qaba ma caayi karaan. Dadkana waa dembiile, Isaaq waa dembiile, Habargidir waa dembiile.
Dhulbahanta la caayo laguma dhihina, fikirkaada ka hadlaa maxaa kaa qaldan?
In Dhulbahanta loo tuba raaco oo Dhulbahanta wax sameey, iyagu maxay sameeyeen? Te iyaga naftooda maxay sameeyeen? Dhulbahanta migeed meel ka baxayba miyaan wax samayn karin?
Dee Dhulbahanta iyagaa soo weeraray be.
Isaaqu dad buu laayay, Habargidir dad bay laayay, oo baadcaddaa laayay.
Inaadeer, mayd
Maxaa beenta u sheegaysa?
Muudgal, inaadeer.
Xishoodaniyo.
Inaad anagaaba joognaa, muudgal fadlan, khayr Allah ku siiye. Haye.
Sida inaad Waaba ninkan waaba nin oo naftigiisa oo si u cabsan bay, qof caadi ma wahaynba.
Ma qaadan karaa falanqada marka?
Bismillah, falanqa ma xagguu nala aaday? Xaggu meesha falanqaa saaran, falanqada waa qofku inuu ka hadlo, wuxuu ka hadlaya waa fahmi weynaybu, waa ku waranay. Sida inaad
Waan gartay. Falanqada kolley waxay ku saabsan tahay arrintii Laascaanood ka dhacday iyo howlahaasay ay qusaysaa falanqadu, soo saas maaha?
Haa inaad, haa, sida.
Okay. Horta dhiyow, meeshas waxa ka dhacay iyo dagaalada, meeshas waxa ka dhacay iyo dagaalada dhacay iyo rabshada dhacay, cid ku faraxsan iyo cid raalli ka ama jirto. Laakiin hadda anigu waxaan arkayaa tuubaraac baan arkaa. Anigu falanqa uma jeedo. Tuubaraac iyo Dhulbahantaa dad laayay, Dhulbahanta waa sidan, Dhulbahanta waa kan in la leeyahay un baan arkaa oo tuubaraac meesha ka socdo. Inaadeer, horta nimanka la yidhahdo Fiqishini iyo nimanka la yidhahdo Dhulbahante deegaankay wada leeyihiin, deegaankaa ka dhexeeya. Way isdilayaan baad sheegaysaaye, way isshidayaan hadday doonaan, ma garatay? Cid ay wadda uga bannaan tahayna ma jirto. Nimankan Fiqishini la yidhaahdo iyo Dhulbahante jifo ka mid ah, maanta o dhan waxaa carabka lagu adkaynaya, lagu soo celcelinaya Dhulbahantaa fiqish lagu adkaynaya, lagu soo celcelinaya Dhulbahantaa Fiqishini laayay. Niya dad yaroo ku dhex nool bay baxan suuqeen dad yar. Inaadeer, niman Jaamac Siyaad la yidhahdo jifo ah oo weliba Jaac Siyaad oo dhan ahayna, jifo Jaac Siyaad ka mid ah iyo niman Fiqishiniyaa islaayay, iyadoo dagaal dhacay oo dhowr bilood ka hor dagaal dhacay oo nabadintii loo fadhiyo oo aslaaxii loo fadhiyo baa niman habar, niman Fiqishiniya xagga ka wareegeenoo laba nin oo qaadla ah, saddex nin oo qaadlayaala oo labana Dhulbaanta tahay, midna Ciise Maxamuud yahay, baa Adhi Caddeeye dhexdiisa oo maraya bay dileen oo nafsada dhaafiyaan, iyadoo gogosh oo nafsada dhaafiyaan, iyadoo gogoshii iyo nabadayntii loo fadhiyo. Taa cid ka hadlaysa, cid aragtaa ma jirto. Kadib wiilal yaryar oo xanaaqsan oo Cirka marayaa yaacayoo iyana dad soo laayay. Ma dhiiri gelinayno in dadka la laayo, ma dhiiri gelinayno in ummadda lagu tunto, ma dhiiri gelinayno in dadka la xansuuqo. Laakiin in adeer ummadda waxaa laga dhigayaa calaashaan wixii ugu horreeyey ee dhaca iyo dagaalka ugu horreeyey ee dhaca in Dhulbahanta geystay. Dhulbahantaa korka la iska wada saaraya, waxa laleeyahay Dhulbahantoo dhan baa 20 nin oo ku dhex nool dilay, 20 nin oo ku dhex nool dilay, 20 nin oo ku dhex nool dilay. War adeer, shalay baa meel walba ka dhacaysay. Habar Gidira shalay bay Mareexaan xansuuqaysay oo caruurahooda yaryaroo dugsiga loo diralaynayeen. Shalay bay dirlaynayeen. Isaaq shalay buu intuu isagoo oodihiis iyo dhigihiisii wata, isagii wuxuu cagan ku jiita Laascaanoo duqaynayeen oo burburinayeen. Hawiyaal dadka laynayay, Majeertaan iyo Habar Gidir baa islaynayay. Soomaali cid aan islayn iyo meel aan dagaal ka dhicin adeer ma jirto, meel aan xansuuq ka dhicin iyo meel aan barbaraym ka dhicinna ma jirto. Dadka see loo aslaaxiyaa iyo see nabad loo dhexdhigaa baa laga sheekeeyaa. Lagama sheekeeyo reer in loo duur xulo oo loo la yidhaahdo Dhulbahantaasaa noqday. Adeer, mid baa laydin sheegayaa, kuwa falanqada wada iyo kuwa qolka saaran iyo kuwa ka hadlaya iyo kuwa ka hadli doonaba, Dhulbahanta ciddii soo doonata iyo ciddii afaaraheeda soo gasha dhamac buu leefsiinaya, dhagaxana laga garaacaya. Wax edabdarre la yimaada haddaan la taagana.
Adkaatay.
Duurxulka iyo dhaqanxumada iyo edabdarrada hala joojiyo, iyo dhaqanxumada iyo edabdarrada hala joojiyo adeer.
Dhegaysta inaadan hal waxaan
War u kaadi adeer, aan kuusoo dhige oo kuusoo dhigaya.
Dhamaysto, dhamaysto, caadi waa, dhamaysto.
Nimankan Fiqishinina adeer, ilaa maalintii Ingiriis uusan waddankan iman iyo kahor bay deegaanka deganaayeen. Qayb bay ka yihiinoo waxbay ku leeyihiin. Cidday doonaan bay dilaan, cidday doonaan bay ku duulaan, cidday doonaan bay dhibaateeyaan. Maaha in edabdarro iyo duurxul meel inta lala soo fadhiista leeyahay Fiqishini baa la laayay. Fiqishini shalay buu wax leynayay isbaadeer, kuwa Dhulbahanta abulaynayo ciidda ka hoos marinayay. Deegaankay leeyihiin, dalkay wax ku leeyihiin. Adeer, ha la joojiyo edabdarrada iyo dhaqanxumada. Nimankan waa niman isdhalay, waa walaalo, waa weli abtigii, waa weli habeertiis. Inaad duurxul iyo edabdarro iyo dad inaad u tuubaraacdaan aad meesha la timaadaanna waa edabdarro. Edabdarrada iyo dhaqanxumadaana waa edabdarro. Edabdarrada iyo dhaqanxumada la joojiyo. Dhulbahantana haddii si gaara loo taarigadgadeeyo, loo duurxulo oo loo tuubaraaco, wixii ka soo horbaxa wuu edab buu u yeelaya, dhaqankaana la baraya.
Anu waxaan fahansiinaynaa. Horta su'aal baan ku weydiinaya inaadeer. Okay, su'aal baan ku weydiinayaa. Horta meesha hadduu dagaal bilowdo, ilmaadeer iyo meesha mataa soo waxa garta maaha. Marba meesha hadduu dagaal bilowdo oo hadda Habargidir waa kacsan yihiin. Habargidir Dhulbahantana ma yaqaanin, Hartina ma yaqaanin. Si toos ah been ku sheegi maayo. Meel walba waa soo martaa umalina, waa soo aragtay. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, kanaa Dhulbahanta ah, kanaa Majeerteen ah, kan baa Harti ah, kan baa reer hebel ma yaqaani Habargidir ah, kan baa reer hebel ma yaqaani Habargidir. Haddaan kuu sheegaya aniga. Soo waxaa garta maahan. Ama buroro ama ooy ama qayli, horta adiga ku jidhaa taas iyada ah. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, ma yaqaaniin kan baa reer hebel ah. Waxay arkaan hadda codad haddaa kuu shido waa yaabaysaa. Reerkii waa wada kacsan yihiin maanta oo wada xanaaqsan yihiin. Adiga Dhulbahantaa ka hadlaysaa, meelo soka wax ka fiirinaysaa. Ciddii arkaan bay dhiigi darayaan. Soo waxaa garta maahan. Adiga waxaa ka hadlaysaa meelo hoose. Dee hadda sugdee inaad dhamayste.
Cidday wax ka qaadi
Aan dhamayste, mudigal dee inaad aan dhamayste, sug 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 sug, aan dhamayste mudigal yaa islaan ah. Dhegeysta marka, adigu waxaa ka hadlaysaa reer hebel hadlaysaa, reer hebel baa saan yeelay iyo jifir Dhulbaanta kamid baa dad laasay iyo jifir Dhulbaanta kamid aa saan samaysay iyo no, ma jirto waxaas. Inaad run baa ku sheegaya. Jaamac Siyaad baa saan sameeyey kaama saarayso inaadan. Nimankan maalin ku horreysay oo dagaalkii ay bilaabayeen oo waa ruqaasanana ay yidhaahdeen oo halkaas ay galeen oo waa ogeed ugu horreeyey, horta in wax laga qabtay ahayd. Haye, laakiin kaama saarayso Isaaq baa saan idhahay iyo Jaamac Siyaad baa waxa laayay iyo kaama saarayso meeshaan. Arrintaa waa fogaatay, waa adkaatay. Gabar buu iga qabi jiray, ilmaha isku dhalnay, walaalaa nahay, isku deegaan baa nahay. Sheekada waa dhaaftay. Haddaa TikTok waxba ka ogeyn, wadanka waxba ka warqabin, horta hore inaadan annaga ka og wax walba. Sheekadaas adiga meelaha hoosaa ka hadlaysa ah. Soo waxaa garta maan. Arrintan waa arrin fogaato adkaatay weeyaan. Maalinkii u horreysay haa, haddii wax laga qaban lahaa, bartaan baa ku falanqaynayna, qolalka dhan baa lagu wada falanqaynayay, meel kasta lagu falanqaynayay. Haddaa maalinkaas wax laga qaban lahaa, macquul bay noqon lahayd. Hadda too late, too late. Hadartaan Jamac Siyaadna kaama saarayso, Dhulbahantana kaama saarayso, Hartina kaama saarayso.
Ayaa muud gal.
Isugde, isugde, aan dhamayste dee inaadan isugde.
Hadda waa falanqaynaysaa adigu.
Khayr Jabaanka joojiya muudiga.
Hadda adigu Dadkaad maagaysaa mise waxaad falanqaynaysaa?
Khayr Jabaanka iska dhaafay, muudgal.
Anigu mid ma kuu sheegaa niyo?
Muudgal. Yaa taa adig yaa taa ma faqishini baa Adiga faqishini baa tahay.
Hadda waad niikinaysaa. Waad niikinaysaa iyo niikada jooji.
Maya, mudigal. Maya, mudigal naada inaad mudgal, mudgal, mudgal taa ku dhan mudgal. Dhegeyso, ninki ma ahne ninki naagta nikinayso silka kale hayso waa la yaqaanay. Mudigal naada, meesha falaqa saaran. Maxaa ku dhaca adiga? Meesha falaqa saaran ma jirto macnaha oohin iyo baroor ma taal. Iyo nin baa i qabi jiray faqishina ah iyo ilmahaadana waa lagu wasaya, adina waa lagu wasaya. Haddaa ku sheegaye Dhulbahante, ilmahaadana waa wasaya hadduu faqishina ku qabo, adina waa ku wasayaan. Haddaa ku leeyahay arrintan arrin adkaata waay, waa arrin fogaatay, waa arrin baad fog maraysa. Laakiin adiga ninkaa ku jirtaa faqishini baa qaban jiray iyo faqishini baa hadda ka hor ilma iga dhalay iyo Dhulbahantaa la degnaa iyo sheekaas waa dhamaatay walaal. Run baa ku sheegaya.
Hadda maxaa ka sheekaynaysaa? Yaa la hadlaysaa adigu?
Dhegeysadee Walaal, dhegeyso. Muudgal, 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 ninkadii jooji, muudgal, muudgal, ninkadii jooji, muudgal. Haddaa faqishini silka aad siisay, Daarood iyo Harti doon waxaas ma yaqaanin, waa la iswasayaa meeshaan. I don't care qof kastoo.
War adiga iyo Daarood iyo waxaad
Muudgal. Muudgal, muudgal, car naagta muud ha gasho, qalbadee laasan tahay. Naa muud naga gal, naag xanuunsan baa tahay.
Xaaladii ku dhashay hooyadaa buu
Falanqada taasu qaad. Muudgal, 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 muudgal. Dhegeyso, falanqada markaa qaadanaysid horta muudgal, falanqada waa lagu siinayaa. Muudgal. Ma anaga dadka qoryaha u dhibni? Ma anaga dadka islaayna? Anaga falanqeeyaalaan nahay, anaga meeshaan falanqeeyaalaan nahay. Dhegeyso, cid walba meeshaan soo korto waa falanqeeye. Qabiilku doona ha noqdo qaye, qabiilku doona ha noqdo qaye, qabiilku doona ha noqdo. Qolkan qof kasta oo soo koro waa falanqeeye, wax uu falanqeynayaa. Qabiil alla qabiilku doona ha ka soo jeedo, Hawiye ha noqdo, Daarood ha noqdo, Isaaq ha noqdo, meeshuu doona ha ka soo jeedo. Qolka falanqaa loo soo furo walaal. Niike iyo niike iyo nin baa cunug iga dhalay iyo ilmaha u hayaa iyo sheekaas waa dhamaata walaal. Sheekadaas inaa adeer jaabkaa gashanaysaa, ilmahaadii adigaba dab inta la qabtaan la gelinaya si toos ah. Ha qolkan falanqa ummadda usoo furatay, falanqaa laga wada hadlayaa. Falanqadaada qaado, nikada intaa joojisid wixii ku qabay iyo wax kale iyo annaga kale ma jiro. Qoladii Habargidir ahayd waa carisan yihiin, waa xanaaqsan yihiin, mana yaqaanin reer hebel iyo reer hebel. No, waxaas ma og walaal. Muudgala qofkaan soo qabto, waxaas meeshaan lagama hadlay walaal. Meesha falanqada taalla waa inaa qaadatid adigoo dadka caynin, adigoo ninka qolka iskala caynin, afrigaadeen si caadi inaa falanqadaada u qaatid, si wax u dhacaan aa u sheegtid. Soo waxaa garta maahan, dumar baa tahay, weel wax laga shubto laga shubto adiga tahay. Haddaa kuu sheegaya, dumarkana mataqaanaa qabiil ma leh. Qofka ilmo u dhalaan ee u dhaxaan qofkaasa qofkooda ah, ma u dhalaan ee u dhaxaan qofkaasa qofkooda ah, ma u dhalaan ee u dhaxaan qofkaasa qofkooda ah. Kaas baana la dilaya. Abti lama yaqaana, abti kuma aaro, abti kuma aaro, laakiin waa ku ooyaa. Haddaa kuu sheegaya, qalbadiyaasa ku jibin walaalle. Abti ina adeer kuma aaro ay, laakiin abtiga markuu yahay close oo laba qof oo ilma adeer ilma iska dhaleen ama isku qabiil ah.
Hadda maxaa ku hadlaysaa? Hadda yaa la hadlay? Yaa ilma dhalay oo ka sheekaynaysaa? Yaa ilma dhalay ood ka sheekaynaysaa?
Mudgal, mudgal, adaa ilma dhashay, ilma faqishina haystaa. Mudgal, naagay faqishiniga niikina wey ilma dhalay. Mudigal walaale, mudigal. Meeshaan qolka naar naar baa soo gashay, qol naar naar baa afka usoo gasho. Hadda dadka naar naarka soo qabsanaya goordhow falaqada qaadanaya. Inaa adeer marka adigoon niikin, adigoona khaylin, adigoona asaay saaran, adigoona booyin, falanqada waxaa la rabaa inaad dul istaagtid, si wax u dhacaana ay sheegtid. Laakiin halkaasaa imaanaya, waxaa doona sheegaya inaa adeer meeshaas marka jooji, jooji dhaqan xumadaas ah. Falaqada dul istaaga si toos ah. Qof jilicsan meeshaan lagama doonayo, qof jilicsan oo carab ruugayo meeshaan lagama doonayo. Falaqaa saaran, falaqadaas si toos u dul istaag. Haddaad dul istaagi karin dee inaad adeeg ku jidhaa. Anaga ma anaga ku dhalna? Anaga ma anaga meesha ku keenay? Adoo jibiya falanqa ku siiyey, falanqa qaadaan ku dhahay, meel kale la aaday. Ha war halkaas falanqada ka qaata lan dheer. Soo dhawaada. Qof meeshaan waa qof xanuunsan baa behed. Mala maqlaya dadkaas? Waa maxay aan soo qabtay? Soo dhawow inaader, sida falanqada.
War waa dhowaha, waa ku salaamay King Suhebow.
Ah, inaader muud iigal hal mar. Waxaa ka horeeya dadkan kala siinaya hal mar oo kugu xujinaya. Inaader soo dhawow lan dheere. Xirsi, soo dhawow. Xirsi, Xirsiyaad soo dhawow. Abti, sida fikirkaada, Xirsiyow.
Abtu, waxay ii kaadi meel shower baan raadsanaya.
Adkaatay, waa fogaatay. Ah, abti, arrinta waa adkaatay, waa fogaatay.
Waxay ii kaadi, shower baan meelaha ka raadsanaya.
Reer yaroo faqashan lahaa kula dego waa soo kufiye, bartaas ka jiido.
Hele, falanqada ma dhamaysta adiga? Hadalka ma dhamaysta adiga?
Waryaa Kinga Suhayba, waa hal mar ibalaari walaal, adoo raaliya qaniisii qaniis ku dhala ninka xunkaayo u saaran yahay waxaas.
Shin intee laayeen loo dhaafay moodayo warloolaan isku dhaafayn. Tan waa mid laynaga aarayo. Hubkiina ma aragte dambana dee hub dambe oo Muqdisho ma aragte aan liiga keenana waa niga xaaraan. Hawiyena dee waanay bartay hubkii yaraa inaa Hawiye kusoo jeediseen uu nii keenay oo maamulkii yaraa lagu dhisay.
Og yahay dee haweenada markaan baash dhinaca kale maaragtay ka weecanaysaa.
Sanow saaxiib hadda ku arka soo qabta soo qora soo qora.
Habar Gidir baa lasoo hubeynayaa, reerka Faqashinada waa la hubeynayaa, wuu iska kii celinayaa, ma garata? Marka oohinta kale daaysta Dhulbahanto, weliba Jaamac Siyaad Dhulbahanto. Anigu maaragta inuu wada qabo dagaalka ma aaminsan. Reerka Jaamac Siyaad la dhaho oo dowladdan ku tagrifalayo oo maamulka Waqooyi Bari loo dhiibay, reerkaas waay reerka maaragta Faqashini.
Nijaaskii ku dhalo wasa cadaada waa u jeednaaye, mayga noo dhigdee, ma noo qodbeene wadaad maa tahay?
Muudka gal, adkeyso, xajiso. Nimaa hadal xajiyin warar ma xajiye. Marka waxaan leeyahay Faqashini dee maaragta loo ooyi maayo, waa loo aarayaa. Dhulbahantow ooyintii maaragtay iyo noo na badbaadiye na xoreydii dhagaxaa sidatay maanta inaad reer xasuuqdaad maaragtay ku bedeshay. Marka dee jawaabteedu waa sugi waayin, meeshaasaa uga baxay Kingusuebo.
Okay, markaa u jawaabo. Wacalaykum salaam in adeerow. Horta nin Dhulbaantaana ma
Tan soo dhow saaxiib san.
Ma ku dhawaadaa walaal mise dad kaloo Dhulbaanta cayaa rabtaa?
Sida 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 Sida.
Nimaya horta maalmahan fahankiina iyo waa is soo weheshinaynaa iyo intaan ka baxaynaa iyo Hawiyo oo dhan aan iskugu waceynaa iyo yaa Jaamac Siyaadana la waraa. Wax ma idiin sheegaa nimayo? Meeshaan siyaasadaa socota, Somaliland iyo Yuhuud iyo balaayo iyo everybody iyo sirdoona ku wada jira. Dadkii wax laayay sirdoonay u shaqaynayeen, iyadoo xataa la investigate garaynin, dowladdii soo gelin, booliiskii wixii qabanin, idinkoo og la wada socday waxa socda, waxa lasoo falanqaynayo ayaa waxaa la boodeen laydin wada og yahay hanjabaad iyo waa aarena, ma fahantay? Iyo Uganda iyo waxaa idinku raadsanaynaa baalkii siilkooda waso. War waxaa raadsanaysiin malaha, ma fahantay? Weligiin yaa aalihiin saasaa u baryatamaysiin. Haddaa dad caynaysiin, arabtin dad inaa maxaa la dhahay aflagaadaysiin ku dhahdiin waa idin raadsanaynaa. Inta wax lagu sameeyaa waxaas yaa baradho wata abti. War inaadeer wax ma kuu sheegaa? Meeshaan dadkii la laayay Ilaahay ha u naxariisto, xaqoodii oo guuto ah, xaqoodii oo dhan Ilaahay ha u keeno, ma fahantay? Afar wiiloo subaxdii intay soo kaceen dad ku quraacday, waxay laayeen iyo waxay layna iyo waxay layni doonaan la kala ogeyn, waxay ahaayeenna la kala ogeyn. Inta laga soo sug adiga inta isla habeenkii inta diyaarad laga soo waday Muqdisho meeshaan lagu soo dejiyey dad ay laayeen oo oona la ogeyn wixii ka socdo Somaliland iyo maxaa la isku dirka markii ugu horreysayba ka socotay last week.
Cashoy, kusoo soo
Dhulbahantaasaan ahaa. Maantana waxaa soo dejisay sheekooyinkii Isaaq iyo MJ, maxaa la dhahay, UN ta ugu shukaansan jireen freedom aan rabnaa, Dhulbahantaa quudinaa. Weligiin iyo aalihiinna annaka idin hayna. Markaa maanta credit nagu wada qaadatiin oo been naga wada sheegatiin, ma fahante? Wiilkaanaa sheegaa maanta oo dhan caynaya iyo wixii i wada caynaya oo dhan oo jaahiliinta ah. Soomaaliyay, waxaan askari ayay leedahay, dowlad ayay leedahay. Haddii lala soo boodayo qabyaalad iyo maxaa la dhahay qabiil isweheshi, waxaa bilaabaysiin markaa maxaa la dhahay Jaamac Siyaad idinkoo ku wada ololeynaya aan ku wada goobanno. Waxaa ololeynaysiin inuu haddana meesha Daarood soo galo, hadhooti la dhaho sheekada way ka booday Habar Gidir iyo way ka booday iyo Jaamac Siyaad waxay gashay Hawiye iyo Daarood. War sheekada ayaan hore dadkii waday Soomaada ahayn. Muqdisho waa gubaynaa, maxaa la dhahay, Muqdisho waa gubaynaa, maxaa la dhahay, 1991 aan ku celinaynaa. Wixii Isaaqa iyo meesha wareegaya Irir Samaale aawe? Habar Gidir saas ku ololeynaya aawe? Isla kuwii hadda intay Laascaana aadan wax soo hadlayeen soo maaha? War nimayaho, waa idin naqaanaa nimayaho, meel kasta sirdoonaa jooga, ma fahanteen? Wiilashiinaan inta oo falanqeynaya, wiilashiinaan inta falanqeynaya, dad hala laayo waa idinka aarsanaynaa, saan waaye wuubta wuu wax aa qaadays ma laha. Hal firiq qaad waa kaasaa. Odaygan meesha lasoo istaajiyey oo oday dhaqameedka iska dhigaya, diintii iyo hilmaamay iyo Ilaahay iyo kitaabkii hilmaamay, dhaaranaya aabbahawas aabbahawas iyo kuwo kaloo iyagana dhahaya aa isu heshanno. Maxaa isu heshanaya? Waa baxee Soomaali kalaa soo leene. Isaaqna meeshaanu ka ololeynaya, Hawiyii iska dhigaya, MJna halkaas wuxuu iska dhigayaa, maxaa la dhahaya, nin u hadlayo Daarood. Idinkoo dhan waa laydooda yaqaanaa saaxiib, waa soo baxdeen, tartiib u soo baxa. 2027 Ilaahay waxaan ka rajaynayaa wixii Soomaaliya rogoo dhan, ma garanaysaa, oo qabiil qabiil u wada fogfogeynaya inay halhal u soo baxaan. Waraa Fanax leh, adaa ku jira xataa saaxiib, investigationka uu kugu socdaa. Dadka lacagta la siiyey oo qabiilada ka hadlay, adiga iyo Ayuub iyo maxaa la dhahay ninka la dhahayo Fanaxda weyn la dhaho, isagana maxaa la dhahay habarta Gidirla habeen hore maxaa la dhahay qaylinaya Calasow. Inta la idin siiya accountkiina idinkugu soo dhacdaa naqaanaa. Dhowoore abti, runta markay soo baxdo.
Dadkan waxaan falanqeynayo ilmo MJ iyo ilmo Isaaq iyo ilmo maxaa la dhahay oo intay wejiga soo gashtaan sida maalintii hore Oromada Soomaaligu intay ku hadleen ay dhahaan Daaroodaan nahay, Hawiyo, fuck you.
Daar Calisow, Daar Calisow miya? War Daar Calisow ah.
Waana Oromay ahaayeen, eedu dhashay. Sheekadiyaa wadiin hooyadiin wasa. Daraad waxaa dhehayseen Soomaaliya waxay ku noqonayaan 1991, maantana waxaa rabtiin Dhulbaanta inaa ugu soo hoos dhuumatiin.
Soo kufi, soo kufi.
Waay, mudinogal mudinogal marka darbest andheeraa tahay.
Ku soco, nijaastaa tihiin wase Soomaalida isku dirta.
Waay, mudinogal waay sana sida sana
Wareer ma isiis. War aniga waan ka wada horreeyay nimankan dee.
Ah, sida.
Maya, maya, falanqada Dhulbahantaa isku wada falanqada Dhulbahantaa isku wada xijin dee.
War sugu nimankan war sugu nimankan nimankan muudiga geliso haybaeedo nimankan muudiga igu soo bixin.
War waa runteed, war waa runteed, boqoradii ay joogta meesha.
War waan ka wada horreeyay niman garaadadii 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 baa horta dhammaantii dhammaantii waa idin salaamayaa.
Waa wareeg, war kuma aan jeegin, war faraqada dul istaag. War dadka war sida war sida landheeraa tahay, qof walba kumatiga ka hadlo sida
Een Suhayb waa ku Suhayb waa ku salaamayaa ma si gaara. Hadda ka horna waynu isku dhacnay labadeenu, cafiya musaamax.
Ka qaadanaya Ana hadda ay caysata, hadda ay caysata waa xasuusta hore oo socdaa.
Aad ba
Weliga qof cuqdad uma qaadan, wallahi been kuu sheegma hadda qofkii caaya qolka soo qabanaya.
Maya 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 Meel kale tegi mayno, laakiin horta dhammaantiin waa idin salaamaya, laakiin horta dhammaantiin waa idin salaamaya.
Aniga hadda qofkii caayaan ku dhaha haddaan soo qabanaya asagoo caayiga daadsaday.
Maya, wax wax dhiba Suhayba, wax dhiba ma laha.
Caadi aan Adiga waxaa ka hadlaysaa hadda koor baa ka hadlaysaa, ma wax xasuusto hataa wallahi.
Dhammaantiin Maya, aniga haddaan qof ku xadgudbo waxaan jeclahay inaan cafis ka dalbado.
Ma wax xasuusto wallahi inaad hadda daa caystaan ku dhahay aniga hataa horaa uga socda hadda rayna daa caysata.
Maya, Meega ka fogaada, yaan laygu yaacyaaciyaa.
Sida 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 sida.
Horta dhammaantiin waa idin salaamayaa. Masiibadii halkaa ka dhacdayna waxaan leeyahay innaa lilah wa innaa ilaahi raajicuun, kullu nafsi daaqita almowt. Anigu aad baan uga xumay wixii halkaa ka dhacay, laakiin sabab bay ku yimaadeen, iskama dhicin. Haddaan falanqada isdul taago, labadii jeere wax dhaceen oo isku xigayba dee wixii dhigay waynu garanaynaa. Anigu kuma faraxsani, anigoo gabadh laandheero Maxamuud Garaada, kuma faraxsani in dadkaa la laayo. Haddana waxaan leeyahay way dhacday, war way dhacday, see wax u qabannaa? Taasi waa taas. Nimankan Fiqishinina ma aha niman runtii anoo falanqada hore oo geli doono dad badan xanaaqi doonaan maanta. Waa niman dhulka degan oo dee degaanka oo dowladda wax ku leh. Taasi waa taas. Nabad baa loo fadhiyey, wax intaasoo gabdhood baa la bixiyey, laba nin magtood baa la bixinayey, Qararaa niman laga soo diray, Hargeysaa niman laga soo diray, Norway baa nin laga soo diray. Taasaa dhacday. Dee nin dadkiisii la dilay oo weliba caaqilkiisii la dilay, Dhulbahantoo dhani arrintan ma qabo dilay, Dhulbahantoo dhani arrintan ma qabo, Jaamacoo Siyaadoo dhani ma qabo. Lafi yar oo reer Axmed Hoolif la dhaho, afar wiil oo soo cararay baa dhibaatada horta geystay. Okay, tii way dhacday. War saa wax uga qabanaa? Horta annaga dad loo hanjaba ma nihin, annaga dad loo hanjaba ma nihin oo inta oday meeliisa soo taga ama oday dhaqameed ama naag barooranaysa ama kuwa gambasita. War horta annagu gaangis fucking Dhulbahanta, weliba Jaamac Siyaad baa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan idinka hortaagannahay. Haddaanu idinku fasaxno, wallaahi bilaahi tallaahi karkaarka idin weydaarinaya. War shalarka idin weydaarinaya. War shalayto markii Adhi Caddeeye ay masiibadu ka dhacday, maantadaadii xaggay joogtaa iyo raggaagii intii firxatay? Waxay joogaan Xudun, waxay joogaan Lafweyne, gurigay joogaan yaa iska leh? Kanaad caayaysid walaalkiisaa leh, ka maatadaadii iyo dadkaagii ururiyey dhaawacaagii. Ilmaadeerayaalow, nabaddu way macaan tahay. Annagu waxaan leeyahay habar gidirta soo qaylinaysa
Macaarad iyo maxaafid kumitiga qof walba waxaa kusoo qoro. Ku soco walaale, ku soco, ku soco.
Habartan, habrahan iyo odayadan qaylinaya, jararka iska tuuraya ee gambada cas xidhan, wallaahi Maxamed Harti baa ila dhashay iyo Maxamuud Harti baa ila dhashay oo cid igu xigee, wallaahi inaanan u yeedhin. Baarkinka gala baan leeyahay, idinku baarkinka ii fadhiya, xitaa baarkinka ii fadhiya, xitaa Dhulbahanta kale idinma imanayo. Wallaahi bilaahi tallaahi haddaydinan edebdarrada dayn, idinkoo shalay labada jeerba edebdarrada bilaabay, haddaydinan edebdarrada daynin, wallaahi bilaahi tallaahi MJ baan fasaxaya. Taa waxa la yidhi farasow kadlahaaga iyo kudaacadaada isla sug. War adigaan qaylin, adigaan barooran, adigaan muusanaabin baa wax la sameeyaa. Laakiin nin TikTok iyo naag qabaasada oo TikTok soo qabsatay, Dhulbahanta sidan, Dhulbahantaan sidan, war waxba ma yeeli kartaan. Go ahead baan idin leeyahay. Aniga habar gidirta layga celcelinaya, layga maslaxaya aniga, war go ahead baan leeyahay. Anigu sanadkii aan waalan jiray baanba ku jiraa, sanad sanad baan waashaa maryaha dhigaa. War go ahead baan idin leeyahay, go ahead oo tiibada baan idin leeyahay. Maxaad meeg isu soo taagaysaan? Maxaa la qaylinaysaan? Imaqloy maxaa ila Cid idin celcelin mayso, anigu diyaar baan idiin ahay, weliba cid kale idinma dirayo baan idinku idhi. Reer adeerkay Maxamed Hartina waxaan leeyahay, waddada fura, nimanka soo daaya, nimanka ii soo daaya baan leeyahay. Nimanka aniga ii dhaaranaya laiga celcelinaya ii soo daaya, GS bas baan idiin hayaa. Taas saasaan idhi. Ninkan idoorkay halkeer soo fadhiyey ee annagana leefleefayey ee ka hadlayey, maxay ahaatay, Fiqishin iyo Dhulbahantana, waxaan leeyahay wadda meesha kaagama baahna. Adigu ina Netanyahu baa tahay, Netanyahu baad aaday. Waxba annaga hana leefleefin, waxba annaga hanoo soo tuubaraacin. Ilmaadeerayaalow, nimankan Habargidir ee dhaaranayana waxaan leeyahay go ahead, go ahead baan leeyahay. Farasow, kadlahaaga iyo kudaacadaada isla sug haddaa wax samaynaysaan. Inadeero, anigu sanadkii waalidaanba ku jiraa, sanadkii aan waalan jiray baanba ku jiraa. Ilmaadeerayaalow, reer adeerkay wax Maxamed Hartina waxaan leeyahay, war ka leexda, war nimankan u banneeyo, soo daaya. Laylkasow ka leexo, Maxamed Hartiyow ka leexo, nimankan soo daaya. Annaga iyo iyagu is arkaynaaye. Annagu waan baan wadnay, wanaag baan wadnay. Wixii dhacay inaan meyd kale lagu darin, inaan dhimasho kale iman, inaan dhaawac, wanaag baanu ka shaqaynayn.